Xildhibaanka golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Cabdilaahi Araarse iyo madax dhaqmeed uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley. Socdaalkan oo galay maalintii labaad ayaa musharax Yaxye Araarse waxaa ku wehelinaya musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley ee beesha Xareed Barre uga sharxan xisbiga Kulmiye ee kala ah Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Cambash iyo Mursal Maxamed Jaamac. Musharaxiintan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Xushaley, Cadaadhaadheerey, Laaca, Jufada, Ilka Weyne iyo Balayga Cas oo ay ka wadeen wacyigelinta qaadashada kaadhka codaynta iyo inay musharaxiintani u kuurgalaan baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaanadan ay kormeerka ku marayaan. Dadka deegaanadan ay musharaxiintu marayaan ayaa laga dareemaya hamuunta ay u qabaan inay codkooda siiyaan musharaxiintan xisbiga Kulmiye uga tartamaya beesha Xareed Barre. Haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha deegaanada ay musharaxiintani marayeen ayaa dhammaantood ballan qaaday inay fartooda ugu hiilin doonaan oo ay dooranayaan musharaxiintan baarlamaanka iyo deegaanka iskugu jira ee maanta soo booqday. Ugu horreyntii, odayaasha iyo madax dhaqmeedka musharaxiintan la socday ayaa sheegay inay bulshada u soo xuleen shakhsiyaad mateli kara aayaha beesha Xareed Barre oo mustaqbalkana taabagelin doona dhismaha adeegyada dhaqan dhaqaale, waxayna bulshada ku booriyeen oo ay ku dhiirigeliyeen inay codkooda siiyaan musharaxiintan ay wadaan.
Waxaana keliya ee laydinka doonayaa maaha adduun, xoolo maaha, haruurna la siisaa maaha, waxa weeyaan gacantiinna inaad ugu hiilisaan nimankaa wakiilada ah iyo nimankaa degaanka ah, inaad ugu hiilisaan gacantiinna.
Waa la soo sheegay xildhibaanada golaha deegaanka, waxay nooga sharaxan Mursal Cabdulqaadir, kollay magacyada saasaad ku garanaysaan. Golaha wakiilada Yaxye Cabdilaahi Aamin Araarsaa inooga sharaxan, waa ruug caddaadi.
Saddexdaa murashax oo golaha baarlamanka iyo golaha degaanka waad arkaysaan, waa inamadiinnii. Codka ma siinaysaan reer Jufaadow?
Layskiin bari maayo musharaxiinta, waa inamadiinnii. Musharaxa golaha baarlamanka Yaxye Araarse Aamin wuxuu u taagan yahay golaha, wuxuu tartamayaa golaha baarlamanka ee gobolka Maroodijeex. Cidda uu u tartamayo ama uu u soo baxayo ama soo saaraysaana waa innaga. Waxaa lagu soo saarayaana waa in kaadhka la qaato oo codka loogu heeliyo.
Maantana saddexda musharax, Yaxye Araarse iyo labadaa inana golaha deegaanka ah, aad iyo aadna Xuunshale waxay u mahadsan tahay sida ay noo soo dhoweysay, ay u soo baxday.
Waxa weyn xildhibaanadii golaha wakiilada, xildhibaanka golaha wakiilada Yaxye Cabdilaahi Aamin, xildhibaanka golaha degaanka Cabdilqaadir Maxamed Guuleed, xildhibaanka golaha degaanka musharax Mursal Maxamed Jaamac ayaanu maanta idiin wadnaa, annagoo idiiga wadna xisbilxaakimka, xisbigii aad doorateen ee aad madaxweynihiisa soo saarteen ayaanu maanta idiiga wadnaa. Annagu waxaanu nahay xisbiyaan. Waxa kaloo oo aanu idiin wadnaa waxa weeyaan beeshani magac keliyaata ayay leedahay. Beesha la yidhaahdo Xareed Barre magacaa magac ka hooseeya oo aad ku codayn kartaan ma jiraan. Magaca sare ayaa lagu codeeyaa oo doorashooyinka lagu galaa. Waa magacii aynu ku soo saarnay Bashiir Xuseen Tukaale aan ku soo saarnay weyaan. Beesha Cadaadhaadhirey waxaan doonaynaa in codadka ugu badani ay siiyaan markaa murashaxiintaasi.
Musharaxu waa inaa Cabdilaahi Aamin Ismaaciil, waad garanaysaan. Wuxuu joogaa halkuu ku dhashay, reerkiisii buu joogaa, runta halkuu ku dhashuu jooga. Dadku musharaxiintii qaar waa la shaqo geynaya oo waxa laleeyahay bal inuu carruurta beriisu helo candayna halkaa. Runtii maaha Yaxya Araarsan, maaha kaa, waa nin baahidu aanay ku oolin, wax haysta. Hadduu maanta fadhiisto uu is yidhaa inta jashu ku imanaysa waxaad haysatoon cun, runtii wuu suuragelaysaa, waa u suuragelaysaa.
Musharaxiintaasi waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, dadkiinnuna waa idin qaabilaya. Walaalayaal, ree Xareed Barre dhammaan waa idin wada heegan. Codka waa layna siinayaa, waa layna soo saarayaa, diyaarna waynula wada nahay.
Inay codka reer Ballayna siiyaan oo muxuu ahaayey ay soo saaraan deegaanka. Cod baa laydinka doonayaa, codkaasaan doonaya inaad haddaa la yidhaaho hadna siisaan.
Ugu dambeyntii, musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Cabdilaahi Araarse iyo musharaxiinta golaha deegaanka uu hogaaminayo ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan baahi kasta oo ay soo arkeen, waxayna ku booriyeen bulshada inay codkooda ugu hiiliyaan.
Si aad u codaysaan waa inayn qof inaga habsaamin ee dhammaantiin qaadataan. Ay doonayaan inay soo saaraan xildhibaanadooda, aad u soo saartaan oo uu noqdo ka ugu horreeya ee ugu cod badan ee ka soo baxa golaha wakiilada ee Somaliland. Halkani waa halkii laga doortay xukuumadda maanta taagan, waa halkii laga doortay madaxweynaha. Waa inaynaan codka khasaarin, waa inaynu yar iyo weyn codkeenna meel ka hubsannaa, inagoo garashadeenna isticmaalana iyo waayo aragnimadeenna inaynu halkii hore aynu dhigi jirnay doorashada aynu dhigno, aynu soo baxno, aynu codka ugu badan ku soo baxno. Reerku markii uu shiray ee uu wax isweydiiyey, waxay garteen in aan golaha wakiilada anu ku matalo, aniga oo ah Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse inaan ku matalo. Waxa kaloo ay garteen in golaha deegaankana labada ay la socda ay ku matalaan. Waxa kaloo ay garteen inaynu xisbiga talada haya ka mid noqonno, waayo haddaynu talada ka fogaanno waxba heli mayno. Inaad rag iyo dumar u guntataan inaanu kaari naga khasaarin, inaanu codi naga khasaarin, ee aynu noqonno beesha ugu horraysa, ugu tirada badan ee ku soo baxda doorashadaasi. Inaad codkana siisaan ayaannu maanta u soconnaa. Soonamaydaan siin.
Ujeeddada safarkayagan uu iska kooban yahay, waxay ku kooban tahay inaanu dadkii u tagno, isa soo aragno deegaamadii. Waxaa noo raacay inaan dadka fariin farno, maadaama hawshii kaar qaybintu soo dhowdahay oo saddex goboloo dalka ka mida iminka ay ka soo qabsoontay, saddex goboloo kalena ay harsan yihiin. Waxaan doonayna dadka baraarujinno sida ay kaararka u qaadan lahaayeen. Dadkii cusbaa ee beriga dhaweys diiwaan geliyey ee daayarta u badnaa iyo dadkii marka hore aan qaadan, in ay waxa weeyaan dareen u lahaadaan, foojignaadaan, hal kaadhna aanu inaga khasaarin ee kaarhka la qaato weyaan ujeedada u muhiimsan. Dadku way tartamayaan, deegaanadu way tartamayaan. Waxaan u baahannahay inaynu ismuujinno, inaynu sidaynu dadkeena musharaxiinta inoo sharaxaan sidaynu usoo saari lahayd feligeed galno.
Ugu horrayn inaad kaadh ka qaadataan, mar labaadna xisbiga Kulmiye reerka saddexdaa qof uu soo xulay ee uu Yaxye Araarse hogaaminayana inaad codka siisaan oo aad ku soo saartaan oo aad caddaysaan in reerka iyo beeshuba ay tahay xisbiga Kulmiye, inaad caddaysaan mar koowaad. Mar labaadna aad dadkaasi oo idinku mateli doonaa runtii goobaha talada laga goynayana aad codkiina ku taageertaan, si hadhow taladiina ay u gaadho, waxqabadna lanooga helo insha Allahu tacaala.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.